Waxaa halkan aanu isugu nimid oon ku falanqeyneynay shantii maalmood ee lasoo dhaafay. Waxaa wada socda community policingkii afar degmo oo la tayana, sideed degmo ayaa la doonayay, laakiin afartii saldhig ee la tababaray, shacbigoodina waa la tababaray si aa u wada shaqaysaan. Ulajeedada laga leeyahana waxay tahay, mataqaanaa, waxaan la dhaho dunuubta iyo si ay u dhinmaan, wada shaqayntuna ay u hagaagto, bulshadii loo shaqaynayay iyo isku xirmaan. Marka tababarkii shantii maalmood ee lasoo dhaafay wuxuu ku saabsanaa buugaagta kala duwan ee saldhigga loogu shaqeeyo ummadda. Buugaagtan buugaag annagu aan iska soo gadanay maaha, buugaag ku salaysan shuruucda waddanka u degsan wey. Ugu horeyn occurrence buuggan OB-ga buugga la dhaho uu ka bilowdo diiwaangelinta, halkaasoo ka bilaabanayso inaan xuquuqda qofka ilaalinay. Saacaddii baa la qorayaa sida ladinku tababaray, magacii waxa macnaha buuggaas faa'iidadu keenaya waxay tahay saacadda lasoo xiray 48 saac gudahood in waajibaadkiisa, xuquuqdiisa qofkaas meel aan looga dhicin oo lagu horgeeyay maxkamadda ay hoos imaanayso. Ulajeedadu waa intaa.
Qorshahan oo socday muddooyinkan saldhigyada degmooyinka afarta ah ee Galdogob, Xarfo iyo Rako iyo Carmo waxaa looga gol leeyahay yaraynta dembiyada. Sida la sheegayba, buugta ciidanku waa badan yihiin. Waxaa ka mid ah buugga diiwaangelinta dhacdooyinka, buugga diiwaangelinta dembiyada, buugga alaabta luntay, buugga saldhigyadu ay sida ay u gelayaan, macnaha shaqada u howlgelayaan, macnaha shiftiga iyo joornaatiga. Buugta ciidanku aad bay u fara badan yihiin, laakiinse buugtan haddeer labada ah oo occurrence book, buugga dhacdooyinka, iyo crime registerka ee diiwaanka dembiyadu waa buugta aasaaska u ah saldhigga.
Waa meesha ka bilaabanto saldhigga booliisku uu ka bilaabmo. Qofka marka la keeno ee lagu qoro OB-ga ayuu bilaabaa eedeysnaa la yidhaha ayuu ka bilaabmaa ilaa maxkamad xukuntana ay ku rida dembiga ku ridana. Lama odhan karo waa guilty ama waxaasu sameeyey ama maxaa ku ilaa maxkamad xukunto. Haddaanu nahay UNDP, way naga go-an tahay inaanu caawino, waa committed inaanu caawino booliiska Puntland siduu u taabo qaadi lahaa, u noqon lahaa biliis firfircoon, u noqon lahaa biliis la dagaalamo dembiyada, la shaqeeya bulshada, maxaa ku dhahdaayey, oo aada iyo aada u tababaran.
Guud ahaan innaga iyo bulshadeenna iyo xukuumadeennaba waxaad dareemaysaan intaan kolley haddan xusuusto afar seminar ugu yaraan baa halkan ka baxay, dhammaantood ku saabsan hanaanka tayeynta ciidanka booliiska iyo saldhigyada iyo bulshadu say wada shaqayn lahayd, weliba siba bulshada rayidka ee bulshada la yidhaahdo ee community booliiska iyo hanaanka iyo bulshada wada shaqaynayaan, saldhigga wada shaqaynayaan. Guud ahaan waa tayeynta aqoonta loo baahan yahay in bulshadu lagu baraarujiyo si ay u yaraadaan dembiyada dhacaya. Sida loogu talagalay oo seminaarka lain siiyey baad ugu loo isticmaalayaa. Bugaagta waa run qaali bay nagu yihiin, wixii agaba ina soo gaaraa inay helaan sida uu crime registerku qorayo ama ku qoran, mid walba habkiisa in loo raaco, aanuna shay maxaan ku dhaha loo isticmaalo. Sida hadda hogaanka tababarka iga horreeyey ama uu lahaa ahaa in saddex qof ama laba qof laga buuxiyo meel ku habbooneed ilaa 10 qof inay qaadan karto ama shan qof qaadan karto. Iyadana waxay ku fara adayga alaabtan si qaaliya inoogu timi, waa agab waxa weeye aanu leenahay agabkeenana iyadana saa ugu fara adayga hanaanka wax loogu qorayo ama ku sugnaanta qalabka halkaa laga qaaday dhammaan dabagal bay yeelanayaan, audit iyo dabagal bay yeelanayaan. Balse waxaan ka samaynaynaa team dabagal, mobile team dabagal samaynaya wax kasta oo la bixiyey, cid kasta aqoontii la siiyey, cid walba siday ugu shaqaynayso bulshada ugu shaqaynayso, intaasoo dhan la isku dabagelaya haddii laidinka dhigo.